Samsam dee waa sidee soo tan maanta xisbigoodii la soo dhaweynaayo, Xirsina waa soo dhaweynaya, tii qarannimadana waan wadaa oo hawsha waa isku wadaa. Dee halka hablaha halkan jooga waxa weeyaan waa laf dhabartii haweenkii Ciidagalo uma dhamma, laakiin waa inas xilqaantay, inta kalena way nagu dayan doonaan biidmillaahi kariim.
Habla ahaan baan idiin salaamayaa, Ciidagala ahaan baan idiin salaamayaa, reeshaxisaaq ahaan baan idiin salaamayaa, hiil qaran ahaan baan idiin salaamaya. Marka hore, haddaa maqasheen jabhad baa meesha joogta Habar Jeclaa, jabhadda meesha joogta Habar Jecla maaha, waa Somaliland.
Maanta haddaad noo yeedheen oo noogu yeedheen hiil qaran oo aa xoolana noo dhiibaysaan, Qurulugudna waannu idinka geynaynaa.
Hablaha beesha Ciidagale ayaa deeq kala duwan oo u badan huga dhaxanta laga xidho ama la huwado ugu deeqay ciidanka difaaca madaniga ah ee Habar Jeclo ee SSB. Deeqdan oo soo ururinteeda ay qayb lixaadle ka qaadatay Samsam Wadani ayaa maanta lagula kala wareegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay.
Annagoo ah haweenweynihii Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge, waxba dee bilaayaafka lagama dhowree, beelweynta Ciidagale hormuudkoodii, waxaanu maanta halkan rabnaa agab aan buurnayn inaannu ku wareejinno walaaladaya beelweynta Habar Jeclo. Kolley gulufta colaadeed ku furan tahay ee dhibaatadu ay ku keliyeysatay. Waxaanu jecel lahay maanta wax yaroo aan u garannay oo aan buurnayn, laakiin marka magaca la yidhaahdo wax weyna, dee kolley dadku wax yar tare mooye wax matare ma laha. Marka annagu maanta waxaanu garannay inaannu bustayaasha iga dambeeya iyo koodharka inaannu ku wareejinno qadarkoodu yahay 300 oo koodh iyo 180 buste. Waxaanu ku wareejinaynaa madaxdan halkan taagan ee iyaguna lafdhabarta u ah beelweyntan. Runtii waa maanta waxa weeyaan farxad weyn bay noo tahay inaannu walaaladaya berber taagannahay. Baryahan dambe haddii ismaandhaafku soo noqnoqday oo nala yidhi dee maaragtay isaaqnimadii iyo tolnimadii iyo wixii aad mooddo inay maalinba maalinta ka dambaysa si yar kala fogaanayaan, maanta waxaanu tusaynaa in ummaddanu ay midaysan tahay, ummad walaalaana ay tahay, dhiig iyo dhuuxna aynu wadaagno. Runtii marnabana aan la kala maarmi karin biidmillaahi kariim. Runtii aanu ummadda reer Somaliland aanu leenahay, nimankaa beelweynta Habar Jeclo waa ogtihiinoo waa nimankii dalku asagoo meel adag maraaya nabadgelyadiisa iyo amnigiisa suray ee meel iskuu keenkeenay. Markaa nimankaa waa inaynu isberber taagnaa, waa inaan laga laabanino, wax wal oo la dari karaba la tara nimankaa. Kolley colaad baa haysata, colaad baa haysata, waa colaad aad iyo aad u dhib badan, colaadna waynu garanaynaa. War waxaa loo baahan yahay nimankaa inaynu wax tarno oo qof waliba wax yar iyo wax badan wixii uu hayo taro oo aan lagala xishoonin oo tolnimada la muujiyo oo hiilka la muujiyaa loo baahan yahay oo gacmaha la isqabsado. Kolley aniga Samsam Wadani ahaan, kolley marka lay arko waxaa lay odhan doonaa Samsam dee waa sidee soo tan maanta xisbigoodii la soo dhawaynayo, Xirsina waa soo dhaweynaya, tii qarannimadana waan wadaa oo hawsha waa isku wadaa. Kolley taasi waxay ku tusaysaa inaynu bislaanay oo siyaasaddii u bislaanay oo wadajirkii u bislaanay oo ummad isku duubanaynu nahay bay ku tusaysaa. Runtii waxaan leeyahay nimankaasu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalo. Waxaa maraya Amiir Saleebaan, waxaa maraya mujaahidkii abwaanka ahaabaa maraya. Runtii waanu ku wareejinaynaa insha Allah biidmillaahi kariim. Dee waxaa samaynaysaan kolley dee halka hablaha halkan jooga waxa weeyaan waa laf dhabartii haweenkii Ciidagalo uma dhamma, laakiin waa inas xilqaantay, inta kalena way nagu dayan doonaan biidmillaahi kariim. Somalilaanta kalena way nagu dayan doonaan. Biyihii Sheekh Saxaaq oo bayuurina hayse soo tiriyaan baan loonoyaan laydin tabin. Intaa haddaan taa kaga imaado, kolley waxaan rabaa inaan laba qolo la hadlo. Qolada qurba joogta ah ee reer Somaliland waxaan rabaa inaan hal fariina u diro. Qolada maaragtay dhaqankana waxaan rabaa inaan hal fariina u diro. Kolley dhaqanka maaha markii koowaad aan fariin u dira, laakiin mar labaad baan ugu celinaya. Runtii qurba joogta waxaan leeyahay, war haddaa ismaandhaafkayaga iyo isjiirjiirkayaga aa wax weyn moodaysaan oo habeen iyo maalinba buunbuuminaysaan, wax isjecel baanu nahay, wax mida baanu nahay, wax meel usoo wada jeedaanu nahay, wax cadowga ku wada foogan baanu nahay, oo cadow markay noqoto isberber taagan baanu nahay. Haddaydaan waxba na tarahayn, colaadaa nugu furan oo abaaraa nugu furan oo sixir barar baa nugu furane, haddaydaan waxba na tarahayn, xagxagashada iyo raggayga iskugu dhiidhiibaysaan naga daaya ilmaadaraya. Ambliis ambliis fariintaa hala iga gaadhsiiyo. Kaliibkaasina qurba joogta si gaaraha u gaadho. Runtii ma rabno cid naga faa'iidaysata oo raggayga ismaandhoofkoosa ka faa'iidaysata, laakiin waxaanu rabnaa wax kastoo isku kaaya keenaya. Tan maanta way isku kaaya keenaysaa, waxaa laga yaabaa inay wax badan lagu ilaawo. Markaa taasaan ayagana faraya runtii kaliibkaana si gaaraha loo gaadhsiiyo. Kaliibka labaad ee aan rabay inaan halkan ka sheega wax weeyaan fariintayda labaad waa dhaqanka. Dhaqanku goormuu noqday wax ummadda kala jajabiya oo habeen iyo maalinba colaad ku baaqa oo beelaha Somaliland iska hor keena? Goormuu noqday?
Qaranku dhaqanku miyaanu ahayn kii ummadda walaalayn jiray ee magta laga heshiin jiray, marka halkaas suldaanku isa soo taago ninka daldalan geedka laga furi jiray miyaanu ahayn? Dhaqanku miyaanu dhaqankaynu garanayna ahayn? Dhaqankii walaalaynta iyo wadajir ka shaqayn jiray miyaanu ahayn? Goormuu siyaasadda ku milmay? Goormaa beelaha qori isku dhuubkooda iyo ismaandhaafka ka faa'iidaysigiisa uu ku milmay? Waxaan leeyahay dadku waxay ku soo celceliyaan Muuse Bixi hays casilo. War dhaqanka Somaliland hays casilo, oo dhaqanka Somaliland hays casilo, oo waxa weeyaan dhaqanka Somaliland hays casilo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku celinaya. Waxa weeyaan dhaqanka markaan leeyahay hays casilo, war majarihii baa idinka lumay, jahadii baa idinka luntay. Waxa weeye xumaan waxaan hayn kama shaqaynaysaan. 7dii sane u dambeeyey xumaan waxaan haynay ninka maaragtay cumaamadda weyn sita kama shaqaynayo. Waxaanu rabnaa dad dhallinyaro ah oo Suldaan Daawuud oo miidhana in cumaamadda la saaro. In waxaanu rabnaa jiim dhallinyaro ah oo aqoonta nagu hagaan u baahannahay runtii. Ma doonayno nimankan majaruhu ka lumay ee reer waliba shan suldaan ay leeyihiin, ma rabno. Waxaanu rabnaa in update lagu sameeyo, in nimankaa waxa weeyaan hadda isku shaandhayn deg dega la galaa baanu rabnaa. Waayo miyaan xilka laga qaadi karin suldaanka? Haddii la garan waayo miyaan xilka laga qaadi karin? Ilmaada reeltaana waan idin faraynaa biidmillaahi kariim. Haddii kale wada hadalka ha lagu soo noqdo, ummadda reer Somaliland ha la walaaleeyo, ummadda reer Somaliland hal meel ha la iskugu keeno. War cadowga Somaliland waa in mid loo noqda, waa in cadowga Somaliland aynu gacan adag ku qabanaa biidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay baddeenna haddaynu iibsanno inagaa iskale, berrigeenna inagaa iskale. Yaa inagu haysta? Ictiraaf waxaynu uga baahannahay ma laha. Ictiraaf innagaa isku filan. Yaqiinteenna ha la saxo, qalbigeenna ha la saxo, eeg tolnimada iyo nadiifta iyo inta wanaagsan ha shaqayso, xumaha meesha ha laga saaro. Reer Somaliland oo xumaha batay. Anu mucaarad baan ahay, Samsam Wadani baa la yidhaa, waa lay wada yaqaanaa. Maalin walba waxaan sheegaa inaanan qaranka mucaarad ku ahayn, laakiin jiritaanka qaranka mar walba aan barbar taaganahay. Maalin walbana waxaa laygu aflagaadeeyaa, yacnihii malaa dhinac ba u jajeedha. Wasiir baani wadan, agaasimaani wadan, maareeyaani wadan, caligidaar baani wadan. Dhaqa qarankayga Somaliland baan barbar taaganay. Cid ugu haysataana ma jirto, cid dambo iga soo haddaba hadli kartana ma rabo runtii. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Somaliland ama walaaladayda taageerayaasha xisbiga Waddani, cid iga soo daba hadli kartaa inaanay jirin, waayo waa qaran wax ka weyn baynu u taagnahay. Maanta xafladdii bay qaarii dhaafeen, aniguna halkanaan qarankii iyo beelweyntii Habar Jecla inoogu shishaysay aan ku casuumaya. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Quluubta ha la mideeyo, wadajirka ha la mideeyo, midnimada ha la isku taago. Runtii cadow waa ogtihiinoo waxa inoogu dhow nimankan jooga Garoobe, huwanta ina weerarsanee raggeenna maalin walba maatideennii masaajidadii bay nagaga xishoon waayeen, mu'adinadeennii bay laayeen, dadkeennii oo dhan bay xaraaseen. War maxaa loo Habar Jeclo loo taageeri waayey? Way maxaa Habar Jeclo loo taageeri waayey? Habar Jeclo maalin walba dhiigoodii baa qubanaya, qaranka Somaliland baanu u qubanaya. Runtii maxaa loo taageeri waayey? Yaa waynagii ciidanka wax walba isdaba qaadaynay oo maaragtay ay saanad qaran haystee, nimankan maxaa looga aamusay runtii? War nimankan ha la isbarbar taago, nimankan ha lala shaqeeyo, nimankan waxaa lala qabta biidmillah.